Daawadayaal, Cabdikariim Istaji ayaan ahay, halkaad iga daawanaysaana waa Sheekh Media. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Deerayahan oo warbaahinta Sheekh Media isla hadda la hadlay ayaa waxa ay ganafka ku dhufteen, isla mar ahaantaana baaq u direen shacwinaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsatada kuwaasi iyo sidoo kale laamaha cadaaladda, iyagoo baaqaasi ku saleeyey guri shan maqsin ah oo ku yaala xaafadda Goljanno ee caasimadda Somaliland Hargeysa, oo lagu haysto shakhsi lagu magacaabo Maxamed Guuleed, inaan la iibsan karin tan iyo inta la hor keenayo cadaaladda amase laga garnaqayo gurigaasi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi iyo weliba arrimo kale ka hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxa weeyaan bishu waa 11, bishu waa 11. Waxaanu ka hadlaynaa magaalada Shiikh. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannaa cadaalad xumo ka dhacday Somaliland. Waxa weeyaan waddanku saddex baawar oo isleeg weeyaan. Waaxda cadaaladdu ismaan lahayn inankaaga curad haddii ay Somaliland kaa gasho kaga daba tag maxkamaddeeda ah, waayo dil bay sii daysay oo aniga kii dilay ay sii daysay oo walwada og yahay. Maalintaasaan horta ka quusta wixii aan u soo halgamay ee aan u soo dhintay waxa ay noqdeen in Ilaahay kiiskii aan anigu foolxumadii aan sameeyey igu qaaday. Maalintaasaan ogaaday, waana tii ina dayax weerar inta shaqada laga yara eriyey haddana uu ku soo noqday ee uu dilka sii daayey ninkii maxkamadaha joogi jiray ee reer bari. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaanu dacwad ka nahay guriga ku yaalla Gol Janno ee Maxamed Guuleed lahaa ee 1970 iyo dhowrkii la dhisay, 75-tii, 76, 70 intaba dhulku wuu jiray, ee joormitarkiisi joogo, ee mulkiyaddiisii taallo, ee ciddii jeexday joogto, ee aanu markhaatiga ka wada ahayn. 80-kiiba anugu waddanka ka tallaabay oo aan ururkii SDF loolan jiray u tallaabay. Gurigaa maalintaa Maxamed Guuleed buu ku qoraa. Waxa weeyaan ma isagana lahaa laba jagoo bannaan iyo mid yaroo qabyo ah iyo gurigay ahaayeen afartaa meelood. Gurigii nooca ahaa maanta in Boosaaso loo xukumaa bay maraysaa Somaliland. Waxa weeyaan waaxda cadaaladda ee Somaliland waa waxa isku qarribay waddanka ee maanta geyeysiiyey in ummaddu isnacdo, hadday siyaasad tahay iyo haddii ay dhaqan tahayba iyo haddii ay diin tahayba. Cadaaladdana Ilaahay unbaa leh. Warnimada waxaan ku soo gebagabaynayaa gurigaa Maxamed Guuleed ee loo xukumay reer Boosaaso ilaa la yskugu yimaado lama iibsan karo, lama ayin rahmi karo ilaa inta dawlad cadaaladla la helayo. Gurigaasi awalba meeshuu ka dhisnaa sidiisuu noo ahaanaya. Haddii intaa wax ka gudban la helo, wixii laga helaabay leedahay. Waxa weeyaan mar haddii bini aadamku dee cadaaladda Ilaahay baa iskale wax kala saare uu waayo, oo aynu ognahay maanta cadaaladda Somaliland oo 40 sano iyo 30 sano ay ku jiraan maxkamadaha kiisaskoodii, Ilaahay nagama geliye, kaasaa maantana naga galay, dil baa naga galo tay samayseen bay sogtay reer Somaliland waan idinkaga aamusanahay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aa iibsataan ninka iibsadoo inaynaan kala baxayn, oo ninka taabtoona inaynaan kala baxayn, oo gawalla in waxa ka dhaca la yaabi wax horaanu tirsanaynaa foolxumo ah oo aanu qarannimadayna aanu siisanna oo aanu ilaa maanta ay ku maqan tahay. Ha laga jooga baan leeyahay.
Gurigaa waxaan ogahay 75-tii inuu gurigaasi dhisnaa oo aan anigu kii u seexday ahaa, oo dad xanuunsanaya oo aan ka keenay Xamar gudaheeda xitaa inay ku jireen muddo dheer aan seexiyey. Markaa gurigaasi guri hanti uu iska lahaa Maxamed Guuleed uu lahaabay ahayd. Dhul bannaan iyo jego, guri qabyaa iyo guri dhisanba way hayd. Gurigaasoo ka koobnaa shan maqsin, dhisnaa Maxamed Guuleed oo ku yaallay meesha la yidhaaho Goljanno. Markhaati baanu ka nahay, waxaanaan u sheegayaa in gurigaa uu iska lahaa ninka la yidhaha Maxamed Guuleed. Marka ayaan lagu degdegin gurigaa. Cadaaladda waxaanu ka codsanaynaa inaan lagu degdegin inta laysaga imanaayo ayaannu ka codsanaynaa.
Aniga oo ka mida odayaasha reer Bulaale, aqalkaa cadaalad darrada lagu xukumay Ee lagu siiyey ninka reer Boosaasood, ninka Majeerteen lagu siiyey, waa cadaalad darro. Waxaanu leenahay aqalkaa cadaaladda ha la horgeeyo, ha la hubsado, yaa lama iibin karo, lamana rahmi karo. Intaanu isugu imanayno waanu imanaynaa. Reer Sheekh baanu, aqalka reer Sheekh baa ayaa leh, waanu imanaynaa aqalkaa. Cadaaladda maxkamadaha iyo dowladda waxaanu ka codsanayna inaan aqalkaa la iibin karin, lana rahmi karin intaanu isugu imanayno. Anigoo odaygii reerka ah ayaa ka hadlaya. Haddii dee xumaan la doonayana wada, haddii wanaag la doonaya hanalala sugo, aqalka hanala ku simo. Waxaa le aqalka Maxamed Guuleed ayaa leh. Aqalkaasi ilaa 70kii wuu jiray. Cadaalad waa bogcado badan oo laba aqal iyo mid qabyaa iyo jago. Mulkadiisii waa la hayaa, waraqadiisii waa la hayaa, waa la xoogaya, waa la boobaya. Dee cadaaladda ha lagu simo aqalkaa oo hanala ku simo oo hanalala sugo, lama faranfarayn karo. Sidaasaan ka codsanaya maxkamadaha dowladda ka talisa Hargeysa, sidaasaan ka codsanayna.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi Istaji, warbaahinta Sheekh Media, gudaha degmada Sheekh.